Xasan bay u doorteen hankaan daadahayn jiray.
Daandahayn jiray.
Xamsena waxaa dullaal looga dhigay magaca Daarood.
Magaca Daarood.
Dan bay qaran aan dugsado iyo markaan dowladnimo waayey.
Dowladnimo waaye.
Dan bay noqotay dooxada Puntland inaan difaacda.
Dooxada Puntland ayaa difaacda.
Dan bay noqotay dooxada Puntland inaan difaacaya. Haddaan shalay Siciid diriirsanayn waa la duubna. Aan odhanayo iyaamahan dadkaygow, ma tirin deelka maasada ee suugaanta inaan daayey bay doqontu moodaaye, ha yeeshee waxaan uga dibdhacay waa dahsoon tahay ee durduraan go'ayn baan ahay iyo diiqalyoo kale ee qarannimadu goortay duntay ee laysku dacareeyey, goortaan isdooxnay ee bulshada daqarku saameeyey, diihaalka gaajadu markuu dubaya jiirkeen, diihaalka gaajadu markuu dubaya jiirkeenna, duruufaha shallaytida markaan wada jirkii doonnay, dib curashadii baa naxligu nooga soo degay.
Nooga soo degay.
Xasan bay u doorteen hankaan daadahayn jiray.
Daandahayn jiray.
Xamsena waxaa dullaal looga dhigay magaca Daarood.
Magaca Daarood.
Dan bay qaran aan dugsado iyo markaan dowladnimo waayey.
Dowladnimo waaye.
Dan bay noqotay dooxada Puntland inaan difaacda.
Dooxada Puntland ayaa difaacda.
Dan bay noqotay dooxada Puntland inaan difaacaya. Haddaan shalay Siciid diriirsanayn waa la duubna.
Haye haye, mar haddii xagga laisku soo galay dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya haddii laisku soo galay.
Mar haddii aan dowladnimo jirinoo Xasan Sheekh dhinac walba dadka u qaniinahayo, waxa weeye haddaan shalay Siciid diriirsanay, dad israacsan, madax diiran iyo shacab dadaalaya. War nimayo, haddaan shalay Siciid diriirsanayn waa la duubna. Gabaga marka waa soo wadaay, waa hordhac, waa hordhac, waa hordhac, insha Allah waa dhamaystiri doona.
War waa kalaawa, gabay kalaawa. Intaasaaba caadi ahayn.
Haddaan shalay Siciid diriirsanayn waa la duubna. Puntland waa yaa.
Maya, Puntland waxa weeye-
Puntland markay anigu markaas aan madaxweynaha la diriirayay, waxaan ka difaacanaya dowlad aan mulkiile ka aho. Dowladnimo anigu qof ma taageero sidayda, mabaadii baan taageera.
Aad iyo aad.
Mabaadii aan taageersanahay baa shaqaynaysay xilligaa, aniguna xaquuq baan ku lahaa. Dee hadda wixii aan Siciid ka difaacanayo waa rumoobeenoo anigu Garacad baan joogaa, dowladnimo ma haysto.
Waa ka soo carar.
Markay dalle gabay dabuub iyo tix iyo xaajadani keentay oo caarif waayuhu dabreen diirka ka caddeeyaa ku jiray. Gabaga waa kala ilooba aanu magaranaysaa.
Aad iyo aad. May, gabaygan isagoo doorashooyinka ku jiraan, jidadka iyo horumarrada ku jiraan, dekeduhu ku jiraan, horumarka Puntland oo dhan baa lagaa sugayaa.
Maya, gabagan waa dhammaystirayaa insha Allah, isagoo dhammaystiran baan keeni doonaa.
Aad iyo aad. War maya, intaasaa waxay tahay maanta Siciidkan shalay dirirsanay.
Haddaan shalay Siciid diriirsanay waa la duubna.
Haddaan